Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahle Cabdulaahi Cumar, ayaa maantay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Uganda oo booqasho rasmi ku yimid dalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo wada shaqaynta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Uganda, iyadoona taliya ku-xigeenkan ciidanka xoogga dalka ee dalka Uganda uu qayb ka noqon doono dadaalada lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaas oo iminka si xoogan kaga socda qaar ka mid a gobollada dalka. Soo dhoweyntan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona la muujiyey muhiimadda xiriirka militari ee xooggan ee ka dhexeeya labada dal iyo kaalinta muhiimka ah ee dowladda Uganda ay ka qaadato nabadaynta iyo sugidda amniga Soomaaliya. Booqashadan uu ku yimid taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga ee dalka Uganda ayaa la filayaa inay xoojin doonto wada shaqaynta labada ciidan ee dhinacyada howlgallada, tababarada iyo sidoo kale istiraatiijiyadda la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.